Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ahaa uu sheegay inay kalsoonida kala noqdeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in guddigaasi la kala diro. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa magaalada Hargeysa warbixintaasi nooga soo diray.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo warfidinada kula hadlayay gudaha Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday in madaxweynaha Somaliland ay u gudbiyeen ka xisbi ahaan qoraal ka turjumaya inaanay kalsooni dambe ku qabi doonin komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay rabaan in lasoo dhiso komishan cusub oo qabta doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada ee xilligan fooda inagu soo haya.
Waxaan salaamayaa dhammaan Waxaan saaka idinku yeedhnay war saxaafadeed kooban inaan idinla wadaagno. Waxaan saaka saxaafadda ugu yeedhnay inaan idinku wargeliyo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay qoraal aan ku soo ururnay dhaliilihii doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka qabsoontay 13-kii November 2017 iyo gafafkii laga galay xeerarka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa ka warqabteen in xisbiga Waddani bilowgiiba uu muujiyey sida aan ugu qanacsanayn sidii loo maamulay doorashadii iyo natiijadii uu commissionku ka soo saarayba, laakiin taasi xisbiga Waddani ku liqay tudhaale uu u qabo dadkiisa iyo dalkiisa. Qoraalkaas aanu saaka u gudbinay waxaa xisbiga Waddani ku muujiyey inaanu wax kalsooni ah oo uu doorasho dambe ku qabto komishanka doorashooyinka qaranku aanu ku qabin. Waxaanu codsaday in komishanka la kala diro, komishan cusubna si dhaqsaa loo dhiso si doorashooyinkii inagu soo fool lahaa wakhtigoodii ugu qabsoomaan. Dhaliilaha maamul iyo gafafka xeerarka laga galay ee qoraalkaasi xambaarsan yahay iyo caddaymahoodaba si dhaqsa ah baan shacbiga ugu soo bandhigi doonaa. Allah mahadle.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.